Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa weeye maanta maalin Jimco ah. Marka waxaan rabaa inaan soo gudbiyo hal qiso oo gaaban oo salawaadka ka hadlaysa. Waana qiso cajaa'ib leh. Marka aan idiin bilaabo qisada haddii la yiraahdo. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Bismillaah. Gabadhan waxay tiraahday: mararka qaar qofka dhib kuma qabo inuu sugo wax, laakiin waxaa ku adkaada marka uu arko dadkii ka yaraa oo mid mid noloshoodii u dhisanaya ama meel heer sare gaaraya adduunka, isagana weli halkiisii uu joogo. Anigana sidaas ayaa igu dhacday. 30 sano ayaan gaaray, weli arrin guur ii hirgashana ma jirin. Faamilkeena gabdhaha intooda badan iyagoo yaryar ayay guursadaan, badanaa 18 jir ilaa iyo 25 jir. Gabar 27 gaarta iyadoo weli aan guursan xitaa waa nagu yareed. Waxaan ahayn saddex gabdhood. Midda noogu yar 5 sano ayaan ka weynahay. Iyada mar hore ayay guursatay oo ilmo ayay leedahay. Midda kale waa la meheriyey, arooskeediina xagaaga ayaa loo diyaarinayaa hadda. Aniguna weli guriga ayaan joogaa. Waxbaan bartay, qof shaqaysanaysa ayaan ahay, dhaqaalena waan haystaa, xitaa guri ayaan iibsaday oo kiro la iigu jiraa. Qof isku filan baan ahaa. Xitaa faamilkayga wixii aan awoodo waa la qaban jiray, inkastoo aabbahay uusan jeclayn in qarashaadka guriga wax ka bixiyo. Marka dadka waxay la yaabi jireen arrintayda. Waxay dhihi jireen, gabadhan way qurux badan tahay, way shaqaysataa, guri ayay leedahay, haddana ma jiro qof soo doonanaya, maxaa si ka ah gabadhan? Wax baa jira oo aan anaga ogeyn, bay dhihi jireen. Aniga waan ogaa inaan waxba iga qaldanayn, laakiin hadalka dadka mararka qaar wuu itaabanayay oo meel baa i xanuunaysay. Weliba adigoo arkaya labadii gabdhood oo kula dhashay oo kaa yaraa oo mid gurigeedii leh, carruurteedina leh, mid kalena haddana aroos loo dhigayo. Aabbahay ayaa mar walba ii dejin jiray qalbigayga. Wuxuu igu dhihi jiray, gabadhayda, Ilaahay kheyr ha kuugu bedeli doonaa wax kasto. Aniga iyo hooyada mar walba waa kuu ducaynaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku siin doonaa qof wanaagsan. Anigu Allah ayaan kheyr ka sugayay. Waxaa jiray nin aan jeclaan lahaa inaan guursado, laakiin arrintaas cidna uma sheegin, isagana muusan ogeyn inaan sidaa ku fakarayay. Ninkii markii dambe isagaaba guursaday qof kaleeto, wuuna safray. Markii aan ogaaday waxaan is iri, tan iima qornayn. Sidaas ayaa arrintaas isaga dhaafay. Laakiin xilligaas faamilkeena arrin kale ayaa kusoo gudboonaatay. Walaasheedii la qabay oo carruurta lahayd ayaa si aad u xanuunsatay. Miisaankeedii si aad ayuu u dhacay. Jirkeediina tabardarri ay la dhammaanaysay. Dhakhaatiir badan ayaan geynay, laakiin si fiican looma garanayn waxa haya. Markii dambe waxay gaartay heer aysan keligeed si fiican u istaagi karin. Musqusha qof baa geyn jiray, dharka qof baa u gelin jiray, timaha qof baa u shalayn jiray, xitaa ilmaheeda xataa maysan qaadi karin. Aabahii ayaa ku yiri, gurigeena kaale noogu imow, annagaa ku ilaalinayno oo ku daryeelayna. Markaas ayay nala soo degtay. Aabbahay wuxuu ahaa saaxiib diinta wax ka yaqaana. Markuu xaaladeedii maqlay, wuxuu kala taliyey inay salawaadka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay badiso, gaar ahaan salaatu Ibraahimiyada, iyada oo daawadeediina weli sii wadata. Walaashii way bilowday. Maalin kasta ayay akhrin jirtay. Aniguna Ilaahi subxaana watacaala caafimaad baan ugu baryeynay. Toddobaadkii ugu horreeyey gudihiisii subax ayaan soo wada kacnay. Waxaan aragnay walaashay oo jikada dhex taagan oo shaah samaysanaysa. Qofkii maalmo ka hor keligeed istaagi weyday ayaa hadda jikada dhex taagan. Hooyaday way rumaysan weyday. Aabbahay markuu arkay gabadhiisii oo lugaheedii ku taagan, sujuud ayuu la dhacay dhulkii. Ilaah ayuu baryay, wuuna u mahad celiyey. Walaashii waxay nagu tiri, 3 saacadood ka hor ayaan soo kacay. Hal mar ayaa jirkaygii dareemay tabar iyo firfircooni oo igu soo noqotay. Haddana waan fiicanahay. Maalinba maalinba ka dambaysa way soo fiicnaanaysay. Qiyaastii 2 wiig ka bacdi gurigeedii ayay ku laabatay, iyadoo aad uga ron sidii horeeto. Markaan ayaan arkay waxa walaashii ku dhacay, waxaan go'aansaday anigana inaan salaatul Ibraahimiya joogteeyo. Waqtigaas mararka qaar weli waxaa maskaxdayda kusoo dhici jirtay ninkii aan jeclaan lahaa inaan guursado, laakiin ninkaas mar hore ayuu guursaday. Markaas anaa Ilaahay ka baryay, yaa Allah, haddii ninkan igu jiro qadarkayga ii sahal, haddii uusan ii qornayn qalbigayga iyo maskaxdeydaba ka tirtir. Waxaan bilaabay inaan salaatu Ibraahimiya akhriyo qiyaastii 500 oo jeer maalintii. Mararka qaar cishaha kadib ayaan akhrin jiray, mararka qaar intaana seexan, mararka qaarna fajirka kadib. Saacad gaara iskuma xirin. Waxa keliya oo aan ku dadaalaya waxay ahayd inaysan maalinba iga tagin. Bil ayaan waday, 2 bilood, haddana 3 bilood ayaan sii waday, ilaa iyo 6 bilood aan gaaray. Anigoo 500 oo akhrinaya oo salaat Ibraahimiya, laakiin ma odhanayo qof walba ha akhriyo 500. Xitaa haddii ay 100 akhrin karto, Waa okay. Waxaa muhiima inaad fahanto waxaad akhrinayso oo qalbigaagana uu joogo. Muddo dheer qof guur igalama soo hadlin. 6 bilood kadib hal mar ayaa laba arrimood oo guur la iisoo bandhigay. Mid faamilkayga ayuu u soo jeediyey oo waddanka isla joognay, mid kalena dibadda ayaa layga soo doontay. Dadku waxay filanayeen inaan midkood aqbalo maadaama 30 sano aan gaaray. Muddo ayaana sugaya guur, laakiin labadoodaba kuma qancin. Waxaan is iri, intaas oo dhan waa sugaysaye, maxaa hadda u degdegaysaa? Qof aan ku qanacsanayn maxaa qoorta kuu geliyey? Waxaan rabay qof i qadariya oo aan ku faraxsanahay oo Allah subxaana watacaala sanadihii aan sugayo dhan khayr iigu bedelo. Labadii nin waan diiday. Kadib waxaa gaaray bishii toddobaad. Ninkii aan markii hore jeclaan lahaa inaan guursado ayaa soo laabtay. Markaas ayaan waxaan ogaaday inuu xaaskiisii kala maqnaayeen qiyaastii sanad iyo bar ayay kala tageen. Sanad iyo bar ka hor ayay kala tageen. Labadoodu isfahmi waayeen, noloshoodiina way isqaban weyday, markaas ayay kala tageen. Anigu taasna ma ogeyn. Hal sano iyo bar ayay kala soo maqnaayeen. Ninkii baa kusoo laabtay wadankii. Waxa aniga iga yaabiyey waxay ahayd inuusan ninkan weligiis ogeyn inaan jeclaa iyo inaan guursado isaga. Uma sheegin, qof aan u sheego oo Ilaahay abuurta ma jirto, mana u muujinin. Markii uu guursadayna waan iska dhaafay. Laakiin hadda isagii ayaa faamilkeenii u yimid, wuuna isoo doontay. Ninkiina waan isguursanay. Maanta ku dhowaad 6 sano ayaan isqabnaa. Hal caruur ayaan isku leenahay. Cunugii labaadna uur ayaan u leeyahay, alxamdulilah. Salaat Ibraahimiya halkaas kuma aanan joojin. Waxaa jira dal aan aad u jeclaa inaan tago. Dadkii aan wada shaqayn jirnay ayaaba mar badan ka sheekeyn jiray. Aniguna waxaan jeclaan lahaa inaan maalin uun booqdo. Ninkayga arrintaas umaanan sheegin. Ilaahay subxaana watacaala ayaan ka baryay. Salaat Ibraahimiyana waan waday. Maalin ayuu ninkayga shaqada ka soo noqday, wuxuuna igu yidhi, ma rabtaa inaan dalkaas u safarno? Isla dalkii aan jeclaa ayuu ii sheegay. Aad ayaan ugu farxay. Ilaahay subxaana watacaala waa ku mahad celiyey. Mar kale ninkaygii iyo faamilkiisii khilaaf weyn ayaa dhex maray. Bil dhan ayay arrintooda socotay. Dad ayaa isku dayay inay dhex galaan, laakiin waxba iskama bedelin. Habeen ayaa Salaatul Ibraahimiya u akhriyey. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryay inuu dhexdooda hagaajiyo oo nabadna keeno. 3 maalmood kadib arrintii xal ayay yeelatay. Xiriirkoodiina dib ayuu u hagaagay, xitaa sidii hore wuu kasii fiicnaaday. Hooyadii ninkayga ayaa qaliin u baahatay, laakiin dhakhaatiirtu ma qali karin sababtoo ah dhiigkar ayay qabto aada u sarreeya. Waxaan walaalaha ninkayga ku iri, salawaadka Nebiga sal Allahu alayhi wasalam u akhriya. Anigana waan la akhriyey. Waxay sheegtay in isla habeenkaas dhiigkarkeedii gaaray heer qaliinkii lagu samayn karo. Subaxdii xigtay ayaa la qalay. Qaliinkii si fiican ayuu dhacay, alxamdulilaah. Waxaan kaloo nolosheedii ku arkay kheyr badan. Dadka qaar markay nala kulmaan waxay yidhaahdaan, waxaan dareemaynaa sidii inaan muddo dheer idin aqoonay oo aan idiin naqaanay. Ilaahay subxaana watacaala dadka qalbiyadooda jecel noo geliyey, risqigiina waa noo kordhiyey Ilaahay subxaana watacaala. Dumaashideyda guurkeedii ayaa meel xun gaaray. Ramadaankii kadib dumaashideydii iyo ninkeydii ayaa si xun isku qabtay. Ninkeedii caruurtii ayuu ka qaatay. Arrintuna waxay gaartay meel furiin laga sugayo. Dad badan ayaa soo dhexgalay. Qaarkood halkii ay wax hagaajin lahaayeen ayayba kasii dhibaato kasii dhex kiciyeen. Waxaan ku iri, dadka iska daa, arrinta Ilaahay u dhiibo, salawaadka Nebiga sal Allahu calayhi wasalam badi. Way bilowday. Qiyaastii hal wiig gudihiis arrintii way iskala furfurtay oo xal ayay yeelatay. Ninkeediina wax badan ayaa iska bedelay siduu ula dhaqmi jiray iyada, laakiin muddo dheer ayay dhibaatooyin soo qabeen. Ninkeedii faamilkiisii ayuu wax badan ka dhagaysan jiray, dad kalena noloshoodii way soo dhexgeli jireen. Dumaashadeyda waxay mar walba rabtay guri ay iyada iyo ninkeedii carruurteeda keligood ku noolaadaan, laakiin taas aad ayay ugu adkayd. Ninkeedu hooyadii kama hor imaan jirin xitaa marka ay qaldan tahay. Kadib markii ay salawaadkii joogtaysay, qiyaastii bil kadib ninkeedii guri ayuu u iibiyey. Iyadii iyo ninkeedii carruurtoodiina guri gooni ayay u guureen. Ilaa maanta markay wax isku qabtaan ama arrin ku adkaato, salawaadka Nebiga sal Allahu calayhi wasalam ayay ku noqotaa, waxayna sheegtaa inay aragto arrimihii oo fududaada. Markaan dib u xasuusto arrintayda, waxaan qisadeeda ka bartay inaan marka aan arko dadkii hore iga hormaraya inaan u qaadan anigana in meesha la iga tegay. Qof walba waqtigiisii ayuu leeyahay. Aniga marba waxaan ahaa gabar 30 sano gaarta oo isleh goormay arrintaani ku hargeli doontaa. Maantana alxamdulilaah, qisadan waxaan ka sheekeynayaa anigoo xaas ah oo hooyo ah oo ilmahaygii labaadna sugaya.
Marka dadkaas waxaan kula talinayaa in salawaadka aad badisaan markaa u baahan tihiin dhibaato Ilaah inuu kaa saaro. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta qisa intaanu ku eg tahay, khayraan isu ognahay. Maanta jimco waaye, ka faa'iidaysta. Galabtana saacaddii baa ku jirta, casarkii ilaa iyo maqribkii badsada salawaadka sala Allahu caleyhi wasalam. Ducooyinkiina ku bedasha haddaa rabtaan, laakiin qof walba dhibaato haysta ama ay dhibaatan ku haysanba, noloshiina si ay kugu furfurnaato saas sameeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.